Qoyska ugu awoodda badnaa ee Mage ayaa lahaa hal xukun oo aan naxariis lahayn. Haddii aadan soo kicin karin mana, waxba ma aadan ahayn. Libaaxna saddex jeer buu hore u guuldaraystay. Qof kastaa waxa uu rumaysnaa in uu maskaxdiisu ka luntay sababtoo ah waxa uu maalin kasta ku qaadan jiray in uu wasakhda ka dhex qodayo dhir aan qiimo lahayn. Laakiin waxa ay arki waayeen isaga oo keliya. Kadib markii uu dhintay noloshiisii hore, Leon waxa uu dib u soo noqday ciyaartii uu cid kasta ka aqoon badnaa. Oo leh nidaam gaar ah oo awood u leh inuu u beddelo dhirta caadiga ah ee hantida halyeeyada ah, qoyska diyaar u ah inuu tuuro isaga ayaa dhowaan ka codsan doona inuu joogo. Sheekadu waxay ku bilaabmatay isbarashada qoyska Asteri oo ah dhiig xinjireed aad u soo rogay in joogitaankooda keliya ay shimbir cirka ka soo dejin karaan. Waa qoys leh awood ku filan oo ay ku saamayn karaan xitaa go'aamada imbaradoorka. Iyaga oo ah qoyska ugu sharafta badan ee majaajilada, waxay caan ku yihiin inay iska saaraan qof kasta oo karti ka maqan. Mid ka mid ah daaraha waaweyn ee daaraha waaweyn ka mid ah ayaa nin ka weyn iyo dhowr hablood ay si qarsoodi ah ugu faqayaan xanta. Mid ka mid ah hablaha ayaa sheegtay in sayidkii ugu horreeyey ee dada yar uu ku guul daraystay in uu mar kale kiciyo maankiisa, taas oo ka dhigan isku daygiisii saddexaad. Shaqaale kale waxay soo jeedinaysaa in sayidkii labaad ee dada yar uu ku dambayn karo inuu noqdo aabbaha qoyska xiga. Waxay ka faalloodaan inay macno u leedahay sayidkii dada yaraa inuu maskaxdiisa ka lumay tan iyo markii uu saddex jeer ku guuldaraystay inuu kiciyo awooddiisa. Ninkii dada ahaa, oo u muuqda inuu yahay khamiiriyihii, ayaa hore u dhaqaaqay oo weydiiyey waxa dhabta ah ee sayidkii dada yar uu ku howlanaa. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegtay in wax walba ay bilowdeen bil ka hor markii sayidkii yaraa ee sariirta jiifay uu ugu dambayntii soo toosay. Intuu indhihiisa kala qaaday ayuu bilaabay inuu ku gunuunacdo waxyaalo yaab leh oo cabsi gelinaya hablihii u adeegi jiray. Isla markaa ka bacdi wuu ka soo cararay gurigii aqalkii isaga oo quus ah, xitaa xilli roobaadka da'ay. Inankii dhallinyarada ahaa ayaa daaradda u soo orday oo jilba joogsaday dhiiqo, waxa uu bilaabay in uu gacmahiisa ku qodo wasakhda. Wuxuu qoday muddo aad u dheer oo gacmihiisa ay gebi ahaanba ka dhaawacmeen, laakiin ugu dambayntii wuxuu helay wuxuu raadinayay. Waxa uu ku qabtay dhoola caddaynta guusha leh, waxay ahayd keliya caws, laakiin wuxuu u muuqday mid si cajiib ah ugu faraxsan. Khabiirkii iyo nin kale oo timo cad ayaa si buuxda uga naxay sheekada cawska. Khabiirku wuxuu isku dayaa inuu isdejiyo isagoo u malaynaya inaysan wax weyn ahayn xitaa haddii geedo yaryar ay naadir ahaayeen. Laakiin shaqaaluhu way og yihiin in dhibaatada dhabta ahi ay meelo kale taalo. Waxaa soo baxday in tan iyo maalintaas sayidkii yaraa uu bishii u dambeeyey ku qaatay isla wax la mid ah. Isagoo dhoola caddaynaya, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu goostay dhirta qaar halka daaqada nidaamka ay ku wargelinayso inuu helay basil buluug ah. Daaqadaha nidaamka badan ayaa kor u sii kacaya isagoo u malaynaya inay tahay maalin kale oo wax soo saar leh. Cabbaar ayuu aamusay oo eegayaa gacmihiisii wasakhaysan ee wasakhaysan, isaga oo u muuqda mid ku qanacsan shaqadiisa maalinlaha ah. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu gartay in mar kale la daawanayo oo wuxuu u malaynayaa in awowga ugu weyn qoyska Astri uu yahay mid aad u daalan. Kadibna wuu isbaray. Magaciisu waa Len Astri, laakiin waxa uu ahaan jiray nin Kuuriyaan ah oo la odhan jiray Bake Ehyen. Noloshiisii hore, Bake Ehen wuxuu ahaa hogaamiye kooxeed shirkad, laakiin wuu u adkaysan waayey xadgudubka madaxiisa wuuna ka tegey. Wakhti badan oo firaaqo ah, wuxuu go'aansaday inuu ciyaaro ciyaar hore oo uu dib u jeclaa markii uu shaqo raadinayo. Markii uu ciyaarta soo galay, waxaa ku dhacay yaab. Dhammaan jilayaashiisii waxaa tirtiray hackers. Isaga oo aan niyad jebin, waxa uu abuuray dabeecad cusub, waxa uu soo iibsaday xidhmo abuur oo ku garaacay xirfado naadir ah. Wuxuu go'aansaday inuu dhiso dabeecad nabadeed maadaama uusan rabin inuu ku dagaalamo nolosha dhabta ah ama gudaha ciyaarta. Taasi waxay ahayd xasuustiisii u dambaysay markii uu Bakey sare u dhoola caddeeyey shaashada kombayuutarka ee qolkiisa jiifka. Markii uu soo toosay, wuxuu ahaa Libaax Astri oo ah jilaa gudaha ciyaarta 5-0 sano kadib markii sheekadii ugu weynayd ay dhammaatay. Wuxuu soo qaatay geedo wuxuuna helay ogeysiis Aqua Rosemary, isagoo dareemaya nafis inuu hayo xusuusta jirkii asalka ahaa. Daaqadda nidaamka ayaa soo bandhigaysa tafaasiisha geedka oo daah furaysa guulihii geedaha ee Nofas, isaga oo ku abaalmariyey 1000 shilin.
Isla markaa kadib, fariin cusub ayaa ku dhawaaqaysa in dukaan gaar ah uu furi doono marka uu urursado qadar shilin ah. Line Asteri waxa uu xisaabiyey in uu u baahan doono ku dhowaad 100,000 oo shilin oo uu gartay in laga yaabo in uu gurigan ka baxsado si ka dhaqso badan sidii uu u malaynayay. Wuu ku faraxsan yahay inuu arko in xirfadaha uu ku iibsaday ciyaarta ay firfircoon yihiin iyo in nidaamka daaqadaha ay weli shaqeeyaan. Kadib Leon wuxuu xasuustaa faahfaahin aad u muhiim ah. Jidhka uu hadda ku jiro ayaa hore ugu guuldaraystay inuu soo toosiyo mana saddex jeer. Maadaama qoyska Asteri uusan qiimaynin wax aan ahayn mudnaan, wuu og yahay in la tuuri karo wakhti kasta, sidaas darteed wuxuu u baahan yahay lacag. Isaga oo dhex ordaya barxadda daarta weyn, waxa uu bilaabay in uu maskaxda ku hayo qorshe uu lacag ku ururinayo oo uu si nabad ah ugu baxsado meeshan. Si lama filaan ah, isaga oo ku dhex jira fikirkiisa ayuu joojiyey orodkii markii fikrad aanu filayn ku dhacday. Waxa uu u arkaa in ay suurtogal tahay in uu laaluush siiyo aabbaha si uu u sii joogo qoyska muddo dheer. Si taas loo sameeyo, wuxuu u baahan yahay inuu hagaajiyo xisaabtiisa oo uu abuuro wax qiimo leh. Isla markaas, iftiin buluug ah ayaa bilaabay inuu ka iftiimo hareerihiisa. Isagoo faraxsan, Leon wuxuu u yaacay xagga iftiinka buluuga ah, isagoo u malaynaya inay tahay inuu helay wax la yaab leh markan. Si taxadar leh, wuxuu u hayaa geed dhalaalaya oo dhalaalaya oo ka soo jiidaya dhulka, isagoo u dabaaldegaya guushiisa. Daaqada nidaamku waxay muujinaysaa inuu helay sunfern cas, shay naadir ah oo saddex xiddigle ah. Libaaxu aad buu ugu farxay inuu furay guul cusub, laakiin si lama filaan ah ayuu u maqlay qof magaciisa ugu yeedhaya. Indhaha oo xamaasad la dhalaalayay ayuu ka fikirayaa naadirnimada shayga saddexda xiddigle ee uu hadda helay. Intuu soo jeestay ayuu arkay islaan daboolan oo daawanaysa isaga oo ku wareersan waxa dhacaya. Marwadu waa Silvia oo ah qof muhiim u ah guriga. Waxay sheegtay in ninka dhallinyarada ahi aad ugu mashquulsanaa ururinta geedo yaryar. Markii u dambaysay ayaa istaagay oo sheegay inuu hayo sababtiisa, kadibna wuxuu tusay geedkii dhalaalayay Silvia isagoo weydiinaya inay arki karto. Silvia waxay qiratay inay u muuqato geedo tayo sare leh, laakiin ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku adkaystay inaanay taasi ahayn, wuxuuna tilmaamay iftiinka ku hareeraysan. Waxa uu tusay qorshaha meel dhow, laakiin Silvia waxay ku adkaysanaysaa isla hadalladii, iyada oo u malaynaysa in xanta adeegaha ay run yihiin. Dabadeed Silvia waxay si qabow ugu jawaabtay inaysan wax iftiin ah arki karin, taasoo ka dhigtay jilaagii si buuxda uga naxay jawaabteedii. Libaaxu waxa uu gartay in uu yahay ka keliya ee arki kara awra sixirka ah ee ku wareegsan dhirta gaarka ah ee uu helo. Isla markaa Silvia waxay ku wargelisay in wadaadku raadinayo isaga iyo in la joogo wakhtigii lagu noqon lahaa guriga. Ninka dhallinyarada ah ayaa si muuqata u naxay si uu u ogaado in awowgiis, hogaamiyaha qoyska, uu doonayo inuu arko isaga. Waxa uu xasuustaa in aabbuhu uu yahay nin adag oo aaminsan badbaadada sida ugu habboon, isaga oo ku dabaqaya xeerkaas xitaa qoyskiisa dhexdiisa. Libaaxa, awowgiis waa bartilmaameedkiisa koowaad si uu u dhiso xiriir wanaagsan oo uu wakhti u iibsado ka hor inta uusan ka baxsan guriga. Magaca awowgiis waa Patrick Astri. Ninka dhallinyarada ah ayaa ka walwalsan in si kedis ah loogu yeero maadaama uusan weli diyaarin laaluush. Si lama filaan ah, dhimbiil baa maskaxda libaax ka soo iftiimay, fikrad cusub ayaana u timid si uu xaaladda u maareeyo. Wuxuu u jeestay Silvia oo ka codsaday inay u sheegto awowgiis inuu arki doono hadhow maadaama uu haysto codsi uu ku sameeyo. Isagoo dhoola caddaynaya, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu u sheegay Silvia inuu raalli ka yahay inuu weydiisto ka hor intuusan la kulmin wadaadka. Xafiis raaxo leh, nin ayaa u sheegay dhacdooyinkii ugu dambeeyey hogaamiyaha qoyska Astri, Patrick. Patrick gacmo ololaya ayuu warbixinta ku gubay, isaga oo ka cadhooday in wiil uu awow u yahay aanu weli miyir qabin oo uu geedo yaryar uun guranayo. Ninkan ayaa sheegay in libaaxu uusan weli dareemi karin maana, balse caafimaadkiisu wanaagsan yahay, wax xasuus ahna uusan qabin. Awowgii, Patrick Asterie, cadho buu ilko shiidayaa markuu maqlay warbixinta ku saabsan dhaqanka wiilkiisa awoowe. Cod awood leh, Patrick wuxuu ka saaray ninkii qolka, isaga oo keligiis uga tegay si uu u fikiro. Isla markii uu ninku baxo, Patrick wuxuu ka istaagay kursigiisii isagoo leh awra mugdi ah, wuxuuna u yeedhay Silvia. Silvia waxay soo gashay xafiiska, aabbahana waxa uu si xanaaqsan ku weydiinayaa waxa dhabta ah ee uu awow u yahay.
Iyada oo si buuxda deggan, Silvia waxay ku jawaabtay in ninka dhallinyarada ahi uu ururinayo geedo, qof kasta oo guriga ku jirana uu horeba u ogaa. Waxay intaas ku dartay in aaggiisa been abuurka ah uu ku fiday kaynta, taas oo ka dhigaysa Patrick in ka sii cadho badan. Waxaa taas ka sii daran, Silvia waxay gaarsiisay fariinta Leon, iyadoo sheegtay inuu mar dambe arki doono, taasoo gebi ahaanba ka caraysiisay aabaha. Patrick waxa uu feedh ku dhuftay miiska dushiisa, isaga oo aad uga cadhaysan geesinimada uu awow u leeyahay si uu u sugo. Isaga oo aad u cadhaysan ayuu ku qaylinayaa haddii aanu libaax degdeg u imaan, uu kaynta oo dhan la simi doono. Silvia waxay si fudud u aqbashay inay gudbiso fariinta oo ay ka tagto xafiiska, iyada oo ku baabaaysa hadhka. Keligiis, Patrick wuxuu ka gunuunacayaa wiil uu awoowe u yahay oo qallafsan isagoo isticmaalaya kubad kristal si uu meel fog uga ilaaliyo. Waxa uu arkay libaax oo geedo guranaya oo ka cawday in ninkii dhallinyarada ahaa uu u soo orday si uu ugu mahad celiyo markii uu soo kacay. Dib ugu soo laabtay qolkiisii, libaax wuxuu eegayaa qalab kala duwan isagoo dhoola cadaynaya, isagoo la yaaban waxa ay yihiin. Qolka waxaa lagu rakibay dhowr farshaxan oo alchemy tayo sare leh, taasoo ka dhigaysa ninka dhallinyarada ah inuu aad ula dhacay. Libaaxii waa uu naxay in uu u maleeyey in uu ka codsaday in uu yara ciyaaro oo uu helay qalab qiimahoodu u badan yahay guri. Isagoo wajahaya dhammaan qalabkaas, wuxuu isu diyaarinayaa inuu qorshihiisa dhaqangeliyo. Kalsoonida dareenkiisa, ninkii dada yar ayaa furay daaqadiisa xirfadda wuxuuna xaqiijinayaa in sida calafka caleenta, samaynta potion sidoo kale waxay leedahay weydiimo soo noqnoqda. Dunida ciyaarta, xirfadda farsamadu waxay leedahay heerar, laga bilaabo tababar barashada, u guurista khabiirka, kadibna farsamo yaqaan. Keliya hal ciyaartoydu waxay maareeyaan inay gaaraan heerka sare, kaas oo gebi ahaanba beddelaya tayada alaabta la farsameeyey. Si uu u bilaabo, Leon wuxuu go'aansaday inuu sameeyo 100 daawooyin caafimaad ah oo uu cabbo dhammaantood si uu u gaarsiiyo alchemy sida ugu dhaqsaha badan ee suurtogalka ah. Inta uu xoogga saaray ayuu gacantiisa saarayaa digsiga, isaga oo dareemaya uumiga kulul ee ka soo baxaya maadooyinka uu isku daray. Indhaha oo dhalaalaya, wuxuu adeegsadaa mid ka mid ah xirfadihiisa si uu u soo saaro nuxurka sixirka ee qaybaha daawada. Dareeraha guduudan waxaa loo gudbiyaa fijaan, oo nidaamka daaqada ayaa xaqiijinaya inuu sameeyey daawo caafimaad oo yar. Ninka dhallinyarada ah ayaa si guul leh u qabsaday fijaanada, sharaxaadda shaygana waxay xaqiijinaysaa in daawadani ay soo celiso qadar yar oo caafimaad ah qof kasta oo cabba. Wuxuu hoos u dhigayaa daawada hal mar oo u dabaaldegaya, isagoo u malaynaya in haysashada qalabka saxda ah ay ka dhigayso dhammaan farqiga natiijada ugu dambaysa. Laba daaqadood oo habaysan ayaa muujinaya in caafimaadkiisa qayb ahaan dib loo soo celiyey iyo in uu hal dhibi u qaaday guusha Alchemist oo qoslay, isagoo ku kalsoon in qorshihiisa uu ku cajabinayo awowgiis shaqayn doono. Isagoo leh muuqaal go'an oo xoogaa daran, wuxuu isku diyaarinayaa inuu saacado ku qaato ku celcelinta isla habka saxda ah. Ogeysiisyada horumarka ayaa sii socda, iyagoo muujinaya inuu ku sii dhowaanayo oo uu ku sii dhowaanayo dhammaystirka guusha. Wakhti dheer kadib, daal ayaa ugu dambayntii bilaabay inuu galo, libaaxuna wuxuu dareemayaa inuusan sii socon karin. Isaga oo si buuxda u dareeray oo ay hareereeyeen daraasiin fijaan ah oo madhan, ayuu ku dulbooday kursi, isaga oo dareemaya in aanu dhibic kale liqi karin. Waxa uu u malaynayaa in ay tahay jirdil dhab ah in la cabo dawooyinka bogsashada marka caafimaadkiisu hore u buuxo. Laakiin hal keliya ayaa hadhay. Dadaal aad u weyn, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu urursadaa xooggiisa haray si uu u dhufto fiilada ugu dambeeya oo uu u dhammeeyo hawshiisa. Ugu dambayntii wuu guulaysta oo guusha Novos Alchemist waa furay, isaga oo siinaya cunto kariye cusub abaalmarin ahaan. Jilaagan ayaa si degdeg ah dib ugu eegaya tafaasiisha cunto karinta cusub ee uu hadda bartay. Dhoola cadayn kalsooni leh oo rajo leh, wuxuu go'aansaday inuu diyaar u yahay inuu bilaabo soo saarista shayga cusub. Si taxadar leh, libaaxu wuxuu bilaabay inuu kala saaro maadooyinka dhifka ah ee uu ku soo ururiyey kaynta si loogu daro daawada cusub. Isagoo wax walba diyaarinaya, wuxuu ka fikiraa waxa hadiyadda ugu fiican ee awowgiis noqon lahayd. Wuxuu meesha ka saaray fikradda manaa ama dawooyinka caafimaadka maadaama awowgiis uu yahay mage awood leh oo dhakhaatiirtu had iyo jeer ku shaqeeyaan adeegiisa. Kadibna wuxuu helay fikrad. Daawada ugu fiican waxay noqon doontaa mid bogsadaalka maskaxda ee urursan.
Libaaxa waxa uu xasuustaa sida Patrick Astri uu ugu nool yahay shaqada maalin kasta isaga oo aan hal daqiiqo nasan. Archmage sida awowgiis waxay isticmaalaan mana si ay uga hortagaan daalka jirka, markaa taasi maaha arrin iyaga u ah. Si kastaba ha ahaatee, daalka maskaxdu waa sheeko gebi ahaanba ka duwan iyo wax xitaa mana si fudud u hagaajin karin. Daawada waxay bilaabataa inay ku xumbo midab buluug ah iyo caraf soo jiidasho leh sida saxda ah ee cuntada lagu sharaxay. Wuxuu xusuustaa in ciyaarta asalka ah, daawadan waxaa loo tixgeliyey shay aan faa'iido lahayn oo lagu iibiyo dhowr shilimaad. Laakiin hadda, adduunkan dhabta ah, dareenka abuurista shay gaar ah ayaa gebi ahaanba ka duwanaa. Halyeygu mar kale ayuu adeegsadaa xirfadda soo saarista, iftiin xoog leh ayaana buuxinaya shaybaarka oo dhan. Dareeraha buluuga ah ee gudaha qalabka. Alchemy wuxuu bilaabay inuu ku walaaqo tamar sixir aad u xoog badan. Daawada ayaa u muuqata in ay kicinayso xasuustiisa ugu farxadda badnayd ee gadaal ka timid markii weli la dubay. Waa maxay sababtu? In noloshiisii hore. Waxa uu si guul leh u abuuray dawo ka soo kabashada daalka maskaxda. Dhaqdhaqaaqiisa samaynta takhasuska. Libaaxii wuu yaabay markuu arkay in maandooriyuhu yahay shay laba xiddigle ah, tayadaas oo uu filayay inuu heerka sideedaad gaadho oo keliya. Inkasta oo uu daalan yahay, haddana udgoonka maandooriyaha ayaa ku filan inuu maskaxdiisa ka saaro, taasoo caddaynaysa sida ay u awood badan tahay. Farriinta nidaamku waxay ku wargelinaysaa inuu ku guulaystay inuu abuuro daawo aan macquul ahayn heerka uu hadda joogo. Si lama filaan ah, awra weyn oo mana ah ayaa ku qarxay hareerihiisa, waxaana la howlgeliyey kartidiisa qoondaynta mana. Nidaamku wuxuu uga digayaa inuu hadda maamuli karo mana si sax ah uga weyn yahay dadka kale. Ninka dhalinyarada ah waxa uu dareemaa in tamar jidhkiisa ka soo baxayso marka uu hayo maandooriyaha wax walba beddelay. Isagoo taagan badhtamaha qolkiisa, Leon Asteria waxaa ku wareegsan giraanta mana, ugu dambayntiina waxay kicisay awooddiisa. Iyada oo dhoola caddaynaysa, Leon Astri waxa uu eegayaa tamarta buluuga ah ee hadda ka soo qulqulaysa gacantiisa. Ugu dambayntii la kulma waxa ay dareemayso in la haysto mana. Farxaddiisa ma xajin karo oo qosol dheer ayuu la dhacay, isaga oo u dabaaldegaya taariikhdiisa weyn. Bannaanka qolka, nin kale oo dhalinyaro ah oo gacmaha isdhaafsan ayaa maqlay qosolka iyo libaaxa oo ku dhawaaqaya in awoodda ay ugu dambayntii isaga tahay. Libaaxu si qaylo ah ayuu u damaashaadayaa isaga oo aan si buuxda u ogayn in laga daawanayo dildilaaca albaabka. Jaajuuska dada yar ayaa daqiiqad kale sii daawanaya isaga oo si dhab ah u muujinaya, isaga oo qarinaya waxa uu damacsan yahay. Wax yar kadib, ninkii dhallinyarada ahaa wuu jeestay oo baxay, isagoo ku socda waddo dheer oo iftiinka qoraxdu iftiimisay. Qolkii uu ku jiray, libaax baa kursi ku soo dhacay oo nastay, isaga oo u malaynaya in hadda maan iyo lacagba qorshihiisa baxsadka ah uu neecow noqon doono. Indhaha ayuu isku qabtaa isagoo dhoola caddayn nabdoon wejigiisa ka muuqato, isaga oo u raaxaysanaya dareenka ah in uu ugu dambayn awood yeesho. Si lama filaan ah, waxa uu dareemay in uu iloobayo wax aad muhiim u ah oo ay ahayd in uu sameeyo. Cabbaar markuu fekeray, Leen ayaa ka soo kacay kursigii isagoo xasuusan waxa maskaxdiisa ka siibtay. Dhinaca kale ee daarta, wuxuu xusuustaa inuu ballan qaaday inuu la kulmi doono awowgii, awowgii qoyska ee awoodda lahaa. Xafiiska dhexdiisa, Patrick wuxuu ku sugayaa Samir Laan, isagoo xusay in wiilka uu awoowaha u yahay, Leon, uu aad uga daahay kulankooda. Silvia, oo iyaduna meesha joogta, waxay tidhi iyada oo aan fahmin sababta sayidkii yaraa uu dadaal badan u geliyey samaynta daawo fudud. Patrick waxa uu dib u milicsanayaa taariikhdiisa, isaga oo xasuusanaya sidii uu xubin dhexe uga ahaa xisbigii geesiga ahaa ee badbaadiyey adduunka. Waxa uu ka fikiraa magacyadiisa sida hogaamiyaha qoyska Astri, nin awood u leh inuu helo qarankiisa. Aabbaha wuxuu ka tarjumayaa inuu si fudud u sugi karo nolol raaxo leh wiilkiisa awoowe isaga oo aan u baahnayn inuu farta qaado. Ma fahmin sababta uu libaax ugu adkaysanayo in uu waxan oo dhan sameeyo mar haddii qoysku aanay haysan lacag yaraan iyo awood toona. Silvia way u qalbi qaboojisay, iyadoo sheegtay inay dabiici tahay inuu walwalo, laakiin ay jirto wax kale oo xaaladda ah. Waxay daaha ka qaaday in iyada oo daawanaysa ay dareentay sayidkii yaraa inuu u muuqday mid si dhab ah u faraxsa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar si aad u dhiirigeliso wax soo saarkayga. Sidoo kale subscribe dheh si aad ula socoto dhacdooyinka xiisaha leh ee soo socda. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.